Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Channelku waa Aftahan Production, anigu waa Cabdilaahi Balwaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: shalay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa loo magacaabay oo lagu celiyey xilkaasi Odowaa Yuusuf Raage. Waa laga maarmi waayey waxqabadkiisii, waa laga maarmi waayey aqoonta uu u leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hagistiisa. Waxay noqotay lama huraan in Odawaa dib loogu laabto. Waxaan xusuustaa kooxda talada dalka haya sida ay ugu gafi jireen Odowaa Yuusuf Raage iyo sida maanta ay ugu baahdeen. Waxaan kula wadaagi doonaa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee hadda u hambalyeynaya Odowaa Yuusuf Raage, laakiin shalay ku tilmaamayey wax uunan astaahilin Odawaa. Haddaan idiin shido mas-uulkaas oo aad kadibna aragtaan hambalyada uu hadda dirayo, waxaad isweydiin doontaan: ma qofkan baa u qalma in uu siyaasadda dalka Soomaali ku matalo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Iyadoo Farmaajo lagu xumaynayo, ciidankii qarankana lagu dhabar jibinayo, ayaa la yiri Odowaa Yuusuf Raagena taliyaha ciidanka xoogga dalka ma noqon karo, Generaal Biixina ma noqon karo taliyaha ciidanka dhulka ama lugta. Intaa kadib maxaa dhacay? Ciidamadii qaranka ee Shabaab baacsanaya ayaa Generaal Biixi iyo Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaaday, iyadoo la tirtirayo raadkii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaranka looma diirnixin, ciidanka qaranka looma turin, shacabka looma turin, labadoodaba xilkaa laga qaaday. Kadib maxaa dhacay? Barnaamijka waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maalintii Generaal Biixi iyo Odawaa laga qaaday hogaanka ciidanka qaranka, xaaladda ciidanka xoogga dalka siday isku bedeshay. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya ayaan idinla wadaagi doonaa oo weliba salka ku haya Farmaajo dadaalkii uu waday iyo sida lama huraan ay u noqotay in dadaalkii Farmaajo dib loogu laabto. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynayaa. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, wariyaan ahay, xogaha qarsoon baan gudbiyaa, aniga shaqadayda haygu hifay. Taariikhdu waa 11-ka bisha 11aad 2024. Qodobada aan dul istaagi doono ayaan hadda faahfaahinaya. Odowaa Yuusuf Raage ayaa shalay loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa laga maarmi waayey, bartiisii baa lagu soo celiyey. Halkan hambalyaan uga dirayaa: taliya, soo dhawow. Inaad tahay qof ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, inaad tahay nin daacada, inaad tahay nin wadaniya ayaa shalay lagu quuri waayey, maantana waa lagaa maarmi waayey. Inaad qiimo leedahayna maanta dadku waxay ka garan karaan maalintaad bannaysay hoggaanka ciidanka xoogga dalka, siduu ciidanka xoogga dalka u ekaaday, iyo maanta oo aad ku soo noqotay oo ay micnaheedu tahay in marnaba ciidanka qaranka uusan kaa maarmin. Darajo iyo sharaf intaasaa kugu filan, intaas ayaa kugu filan darajo iyo sharaf. Ammaan in ma u baahnidba, maxaa yeelay nin laga maarmi waayey. Soomaaliya waxay tidhahdaa: ninkii maqan meeshii lagu tago, ninka jooga ayay ceebtiisa tahay. Marka ninka ceeboobay waa ninkii booskaaga buuxi waayey. Adigu ma ceebaysnid, waana ku guulaysatay. Soomaaliya ku jecel. Horta Odawaa hore usii soco. Wiilkaa dhalinyarada libintiisii baa loo qoori waayey. Waxaa la yidhi Farmaaja ninkan taliyaha xoogga dalka ka dhigay kowdhe, waa inaan Farmaajo ku xumaynaa. Genaraal Biixi iyo Odawaa ciidanka qaranka ayay furimaha dagaalka la joogeen, wakti kula qaadanayeen. Laakiin kan waxaa la yidhi Genaraal Biixi baa la yidhahdaa, waa Mareexaan, Farmaajoay qaraabo yihiin, tura. Kan inkastoo Hawiye yahay oo weliba Mudulood yahay oo Abgaal yahay, haddana Farmaajo calaamadihiisa ka muuqdee, ku dara. Odawaa iyo Biixi baa ciidankii qaranka laga siibay. Maalintaasaa sharaftii ciidankaba ay baaba'day. Maalintaasay naftoodii waayeen, la mishimay, god lagu riday, la dhabar jebiyey, cadowga loo loogay. Saraakiil fara badan maalintuu Odowaa Yuusuf Raage baxay, saraakiishaasi dibka ayaa la saaray. Inta naga dhimatay, inkastoo amar Alle ay ku dhinteen, anagu dad islaam aan nahay, amarka Ilaahay ayaan aaminsannahay, haddana sabab ayaa jirta. Haddii Odowaa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka sii ahaan lahaa, saraakiil badan oo dhimatay, la mishimay, la dhabar jebiyey, ma sahlanaan lahayn in cadowga loo gacan geliyo.
Ninkaa waa nin aan aqbalayn askartiisa dhibaato soo gaarta, waana nin maanta xilka uga degay markii hore, maadaama uu arkay madaxda qaranka inaysan ku faraxsanayn hawsha iyo dadaalka qaranka uu ka dhex wado iyo dadaalka uu ciidanka xoogga dalka u hayo. Horta Ilaahay Damujadiid ha ka badbaadiyo. Odowaa ninay Damujadiid jecel yihiin ma aha, ninay neceb yihiin waaye. Duruufaa ku kaliftay, ujeedooyin baa laga leeyahay. Horta bal aan u ducayno Ilaahay inuu ka badbaadiyo Damujadiid. Anigu naftiisaan u baqayaa. Waan ogahay nimankan aad bay u yaqaanaan dadka dee waxgaradka ah oo firfircoon oo qarankan wax u qabanaya inuu sii noolaado, aaday u neceb yihiin. Marka naftana Ilaahay baa hayee, laakiin Odowaa Damujadiid Allah ka badbaadiyo. Wax kaloon leeyahay haba yaraatee ma laha. Intaa kadib waxaan dib u raacaynaa qolada maanta xilka ku soo celisay Odowaa. Waktigii Farmaajo waa u gafi jireen. Xasan Sheekhaa ka mida, Axmed Macalin Fiqi baa ka mida. Dhammaan Damujadiid maalin walba oo ay shir jaraa'id qabtaan waktigii Farmaajo, Odowaa ayay weerarayeen. Weliba Xasan Sheekh abaal male, isaga iyo Shariif Sheekh Axmed oo hoteelkii Maa'ida ku go'doonsan, Odowaa ninkii ka diiday in gudaha loo galo ayuu ahaa, oo yiri maya, waa madaxweyneyaal hore, qalad kastay ku jiraan nafsadooda annaga ammaanay nagu tahay. Taasoo ka dhigan in ummadda Soomaaliyeed ninkan ay u siman tahay. Maxaa lagu abaalmariyey? In xilkii laga qaado, la aflagaadeeyo, maantana lagu soo celiyo. Afkii shalay lagu caayey Odowaa Yuusuf Raagana maanta lagu ammaano. Bal arag wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi shalay xilligii Farmaajo siduu Odowaa Yuusuf Raage ula hadli jiray, maantana siduu ugu marxabaynayo, ugu hambalyaynayo. Bal isdhinac dhiga Fiqigii shalay iyo fiqiga maanta, keebaa saxan?
Ciidanka Odowaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah, maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuusa ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay.
Haddii afkaaga iyo dhegtaadu aysan ismaqal, mas-uulna aad tahay, fiqiyoo kalead u ekaanaysaa. War Damul Jadiid waxba isma dhaamaan. Kooda ra-iisul wasaaraha ah, kooda madaxweynaha ah, midkan wasiirka arrimaha dibadda ku magacaaban, dhammaantood cilladda ay qabaan shalay waxay caayayeen ayay maantana ammaanayaan. War Axmed Macalin Fiqiyow, adiga iyo tiimkaaga, war Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, sida aad ula dhaqmi jirteen annaga waa noo duuban tahay. Annaga maqal iyo muuqaalaan idinka haynaa. Maalin kasta haddaad isbabedeshaan, annaguna dadkan tusaynaa. War waa beentood, isma bedelaan, waa noocan, waa ka inaan u gafayo maaha, laakiin runta inaan ka sheego waxa weeye waa sababtaan halkan u fadhiyo. Cid aan ugu aabayeelayo Damul Jadiid ma jirto, meel kasta waa ka dabagelaynaa. Odawaagii shalay marka Farmaaja laga orinayay waa kaa, maantana taliyaha ciidanka xoogga dalka hambaliyo ayaa la leeyahay. Cashar waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed, tusaale waxay u tahay qof kasta oo muwaadina. Kuwan inaad barataan waa wax loo baahan yahay maanta, si aynan mar kale midabkooda idinkugu bedelin. Wixii kusoo kordhaa Odowaa Yuusuf Raage hambaryadiisa igugu muhiimsan iyo inaan tuso Damujadiid cadowtinimadii ay Odawaa u qabeen welina ay u qabaan, ummadda inaan ku markhaatiyeeyo si dadka daawanaya barnaamijka ay wax badan isku weydiiyaan. Wixii kusoo kordhaa marxaladahaasi taagan iyo xaqiiqda anigu marnaba kama aamusi doono. Waxaan idinla wadaagi doonaa wixii kusoo kordha marxaladaha noocan oo kale ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa dagaalka siyaasadeed ee hadda u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe oo lagu kala adkaaday 99%. Waxaan idinla wadaagi doonaa wejiyada cusub ee soo kordhaya arrinta siyaasadda, dhaqdhaqaaq kasta oo taagan. Barnaamijyada soo socda ayaan mid mid ugu iftiimin doonaa, laakiin ma ballami karno haddii channelkan YouTube-ka Aftahan Production una subscribe ku saarnayn, calaamada kambalaalkan aadan furan, maxaa yeelay meel kalood iga daawo karaysa ma jirto. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinleh meel kasta oo aad joogtaan nabadgelyo.